Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii labaad ee buuggii hordhaca ahaa ee ku saabsanaa labadii Yuhuudi ee ugu dambeeyey Muqdisho ee ay qortay haweeneydii Nancy Kobrin. Ku soo dhowaada qaybteenna maanta. Iyadoo aan qaadaya, bay tiri, mas-uuliyadda wixii khalad ah ee ka dhici kara qoraalkan, waxaan hayaa wax badan. Waxaa muhiim ah in aad ka mahad celiso gacanta aad dadka ka hesho. Deynta ugu qoto dheer waxaa igu leh Raami iyo hooyadiis Cashiira. Kani waa maabka ama khariidadda magaalada Muqdisho. Waxa uu muujinayaa degmooyinka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gaar ahaan jidka Via Roma, halkaas oo qoyska Raami ay bakhaar ku lahaan jireen ka hor dagaaladii sokeeye ee bilaabmay 1991-kii. Waa maxay sheekadani? Ma Yuhuud baa Soomaaliya joogi jirtay? Ayay ciwaan uga dhigtay haweenaydani cutubkeedan. Waxaanay tidhi: dulucda iyo ujeeddada buugyarahani waa laba arrimood. Dhinac waa baadigoob lagu doonayo in lagu caddeeyo fikradda ah in ay jirtay taariikh dheer oo Yuhuuddu ay Soomaaliya ku lahayd iyaga oo ku sugnaan jiray, taasoo wax ka sheegi karta arrintaasi. Waa in aan soo faqo bal sheekada qarsoon ee noloshii Raami iyo hooyadii Cashiira, oo ahaa laba shakhsi oo Yuhuud ahaa oo ku dhashay kuna koray Soomaaliya. Waa labada qof ee imika ugu dambeeyey ee ku noolaa magaalada Muqdisho. Hadafka kale oo labaad ee buuggan ayaa ah in aan sharaxaad ka bixiyo kooxda Al-Shabaab iyo colaadaha qabaa'ilka u dhexeeyey muddo dheer. Xogtaasi oo aan ku helay fariimaha iimaylada ah ee aan sida maalinlaha ah Raami isu weydaarsan jirnay ee aan buuggan ku soo bandhigi doono. Inkastoo uu qaybtan yahay buugga hordhaca ah, laakiin buugga weyn ay dhammaan iimayladu ku qoran yihiin. Waxa aan ka warrami doonaa dadaalkii xoogganaa ee loo galay in la isku dayo sidii Raami iyo hooyadii Cashiira loo geyn lahaa meel ammaan ah oo ay ku badbaadaan ama ay ku nabad galaan. Haweenaydan Yuhuudiyadda ah ee hordhacan kooban ee buuggeeda ka sii hadlaysaa waxa ay tidhi: hadafkaygu waa in aan dib u soo nooleeyo taariikhda Yuhuudda ee luntay iyo gaar ahaan ta aan la aqoon ee Soomaaliya, aniga oo si gaar ah diiradda u saaraya Yuhuuddii Sribto ee Muqdisho. Ereyga loo yaqaan Sribto Judaism waxaa loo isticmaalaa in lagu qeexo si guud shakhsi ka duwan qofka caadiga ah oo si gaar ah gurigiisa ugu nool. Ereyga Sribto waxa uu asal ahaan ka yimid Griiga, waxayna ka dhigan tahay qof isqarinaya ama la qarinayo jiritaankiisa isirka ah oo ku nool meel aan laga jeclayn. Waa habdhaqan qarsoon iyo ku dheganaanta diinta Yuhuudda. Waxay ahaayeen kuwo aad uga taxadara muujinta caqiidadooda. Labadan shakhsi ee Raami iyo hooyadii Cashiira waxay ahaayeen kuwo aad uga taxadara muujinta caqiidadooda maadaama ay ku hoos jiraan Soomaalida. Kala qaybsanaantan, mid guud iyo mid gaar ahaaneedba, waxay dhacdaa marka aanay sugnayn xaaladda ammaan ee ah in qofku ku dhaqmo diintiisa isaga oo aan la kulmayn hanjabaad dil ah. Bulshada Soomaaliyeed waxa ay nacayb xaddhaaf ah u qabaan Yuhuudda. Waxa ay dareenkoodaasi liita isku tusaan in Yuhuuddu tahay nacab, inkasta oo ay ku dhaqmaan Soomaalidu dhaqanno ay ka mid tahay in ay dhiig badan daadiyaan, haddana waxay Yuhuudda u qabaan cadaawad, waxaanay u arkaan dad xun. Waxaanan odhan karaa waa faham khaldan. Sidaas ayay tidhi haweenaydani. Iyada oo qoraalkeeda sii wadatana waxay intaasi raacisay: xoogagga Yuhuud nacaybka oo dunida meel walba ku badan waxay ku qasbayaan Yuhuudda in ay galaan dhulka hoostiisa si ay u qariyaan cidda ay yihiin ama ay asal ahaan ka soo jeedaan, si ay naftooda u difaacaan. Yuhuudda iyo diinta yuhuudnimadu waxay leeyihiin taariikh aad u dheer oo cadaadis ah oo ammaankooda muddo dheer la soo handadayey, cadaadis culusna lagu hayay muddo qarniyo ah. Yuhuuddu waxay xataa ka aamusnaayeen in ay caddeeyaan in ay ahaayeen kuwii haystay diintii Nebi Ibraahim ee ugu horraysay. Xaasidnimada Yuhuudda loo qabo waxaa ka sii daran qorshaha weerar, burburin iyo baabi'inta ah ee lala damacsan yahay mar walba. Intaa waxaa dheer, Yuhuudda ku dhex nool dhaqamada Muslimka ugu yaraan si miyir la'aan ah waxaa loogu arkaa kuwo sharwadayaal ah ama xun. Lama soo dhoweeyo, waa la baabi'iyaa, lana aasaa taariikhdooda iyo isirkooda nololeed. Waxa ugu daran kuwa isirkoodu Carabta ahaa ee yuhuudnimada diintoodu ahayd waa kuwa ugu daran ee la baabi'iyey. Tani waa ta uu Raami ku soo koray Muqdisho dhexdeeda. Soomaaliduna waxaabay ka mid yihiin shucuubta ugu daran ee nacaybka yuhuudnimadu ku dheeryahay. Waxaa noqday khabiir ku takhasusay cilmi nafsiga iyo daaweynta dhaawacyada maskaxeed ee qofka dhibanaha ah soo gaadha. Waxaan muddo badan oo aan ku noolaa gobolka Andalus ee dalka Sbain kuna diyaariyey shahaadooyinkayga aqooneed qaarkood, gaar ahaan qalinjabintaydii suugaanta Islaamka. Intaa ka hor waxaan bartay, dad badanna baray.
Oo ku daabacay wargeysyada dhaqanka Sephardic oo ah Yuhuudda Spain iyo Portugal. Maadaama aan wax badan ka soo bartay Yuhuudda ku nool, muddo dheerna ku noolaa dalalka Spain iyo Portugal, waxa ay taasi ii sahashay in aan wax badan ka fahmo Rami iyo Cashiira oo la duruuf ahaa dadkan Yuhuudda ah ee Andalus ku noolaa muddada qarniyada ah. Rami iyo Cashiira si kasta oo ay u ilaashan karayeen huwiyaddooda ama jiritaankooda dadnimo waa ay ku dadaaleen, balse waxay ku dhex noolaayeen mawjado ay Yuhuud nacaybku caan ka tahay. Inkasta oo ay Soomaalida dhexdooda cuqdadda qabiilka iyo colaadaha sokeeye caan ku dhex yihiin, haddana waa kuwo ka siman Yuhuud nacaybka. Iminkana waxaaba ku soo kordhay cuqdadda iyo dagaalo diimeed. Waxa ay Al-Shabaab sii xoojiyeen nacaybka dadka dhexdiisa ah, waana urur u saansaan eg Daalibaan, waxaanay kala siman yihiin oo ay isaga eg yihiin aragtiyaha Yuhuud iyo Kiristaan nacaybka oo ah waxay u yaqaanaan kufaarta gaalada ah. Si la yaab leh, markii aan xidhiidhka la sameeyey ee aan baadhitaanka ku waday ninka Rami iyo hooyadii Cashiira, weligay uma malaynaynin in ay yihiin Yuhuudda Siribto. Xataa uma malaynayn in aan u isticmaali karo ereyga Yuhuudda Siribto si aan u qeexo isirkooda jiritaan. Rami iimaylada aan ka helay mid ka mid ah waxa uu iigu calaacalay in uu ahaa mid isaga iyo qoyskoodu muddo dheer ku soo noolaayeen nolol mugdi ah oo qarsoon. Aan idinku yar celiyo ereyga loo yaqaano Siribto Jewish ama Yuhuudda Siribto. Wuxuu soo baxay muddo dambe, waana erey bixin markii Doctor Norman Sims uu akhriyey qayb ka mid ah qoraal gacmeedyo taariikheed oo Yuhuudda iyo yuhuudnimada diinta ah ku dhisan. Waxa igu adkaatay in aan Raami iyo Cashiiro ugu yeedho Yuhuudda Siribto, maadaama aanay cidina rumaysan karayn marka aan xaaladdooda bannaanka soo dhigay, ayna adag tahay dal Soomaaliya oo kale ah in lagu dhex arka qisadan. Tani waxa ay muujinaysaa heerka qotada dheer ee cabsida miyir la'aanta ah. Haddii taariikhda Yuhuudda Afrika ay tahay shaqo baadhitaan oo weli sii socota, waxaa ka sii badan taariikhda Yuhuudda Soomaaliya. Runtii, markii Sheekh Xasan Daahir Aweys uu noqday madaxa Midowda Maxaakiimta Islaamiga ah ee Soomaaliya bishii Juun sannadkii 2006, wuxuu caddeeyey in Soomaaliya ay tahay 100% dal Muslim ah oo ah ummad gebi ahaanba Muslim ah. Tusaale ahaan, Soomaaliya waa dalka keliya dunida ee Islaam ah oo 100% weliba ah Muslimiinta Sunniga ah, waana si la mid ah sida uu isna buuggiisa ku qoray Bestman. Bestman waxa uu buuggiisa ku yidhi sidan: sawirka Soomaaliya oo ah dal ay ku nool yihiin dad isku mid ah oo ka kooban hal qof oo ku hadla hal af, ku dhaqma hal diin, isku dhaqan ah, ayaa ahaa mid si weyn ugu faafay warbaahinta iyo sidoo kale qoraallo cilmiyeedyada oo dunida muddo dheer lala wadaagayey. Dhowaan ayay ahayd markii kala qaybsanaan ku salaysan afka, walaaltinimada diinta iyo shaqada loo aqoonsaday in ay yihiin farqi weyn oo u dhexeeya bulshada Soomaaliyeed. Sidaas ayuu yidhi Bestman. Daawade, aan halkan bal hadda soo dhex galee, ka warran aragtiyada reer galbeedka ee wakhtigan sidaa u fikiraysa iyo Soomaalida dibadaha u qaxay ee maalin walba baraha bulshada la soo fadhiista in ay diinta Islaamka ka baxeen ama qaarkood yihiin kuwo aan diinba aaminsanayn? Ma kuu muuqataa in qorshahan dhagaraysan yahay mid heer caalami ah oo leh ajandihiisa qarsoon, qorshayaashiisa fulineed iyo gaadhista yoolkooda oo ah in meesha laga saaro cuqdadda ay ka qabaan Soomaali 100% Muslim ah, isku diin ah, isku madhab ah, isku dhaqan ah? Hubaal waa mid cad oo aan muran lahayn, waxaana la joogaa wakhtigii badbaadada ummaddeenna loo kici lahaa, kuwaasi oo dhinac walba lagaga soo duulay. Inta ay Soomaali isku maqnayd ayaa iyana lagu maqnaa. Bal aan ku sii socdo xogta aan ka soo qaadanayay buuggan ay qortay Nancy. Waxay iyada oo hadalkeeda sii wadata tidhi: Martin Hall ayaa isna waxa kale oo uu ka hadlay arrinta ku saabsan waxa uu ugu yeedhay dadka laga tirada badan yahay ee la ilaabay. Warbixintiisa oo uu soo saaray lana wadaagay kooxda xuquuqda aadamaha ee caalamiga ah waxa uu ciwaan uga dhigay "No Redress: Somalia's Illow Minorities". Si kastaba ha ahaatee, ma jiraan wax lagu sheegay dad Yuhuud ah oo ka mid ah kuwan laga tirada badan yahay. Xataa qaar yar ayaa u haysta in ay jiri karaan Yuhuud ka mid ahaan jirtay dadka laga tirada badan yahay ee joogi jiray Soomaaliya. Qoraaga kale ee Richard Dowden oo ahaa qoraa Afrika wax badan ka qora, waxa uu buuggiisa caanka ah ee Africa Altered States: Ordinary Miracles, waxa uu ku sheegay in ay jirto fikrad hoose iyadoo la eegayo wada noolaanshaha been abuurka ah ee Soomaalida dhexdeeda, taas oo ah in mar haddii qof walba uu asal ahaan yahay Soomaali oo isku dad keliya ah, haddana ay noloshooda ka muuqato in ay yihiin kuwo aan xataa ku heshiin nolol aan rabshada ka dhicin. Saaxiibayaal, qaybteennii maanta aan idinku talagalayna halkaas aan ku hakiyo. La soco qaybtan qaybta xigta, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.